Taariikhda casriga ah, Maraykanka wuxuu marar kooban hogaamiyey howlgallo militari oo si gaara loogu talagalay in lagu soo qabto ama lagu kharijiyo hogaamiyaal awood leh. Qaar ka mid ah hogaamiyaashaas waxay ahaayeen madax dalal si sharci loo doortay, halka kuwo kale ahaayeen hogaamiyaal urur ama kooxo hubeysan. Inta badanna weeraradaas waxay kusoo dhammaadeen guulo militari, iyadoo bartilmaameedkii lagu beegsaday, halka qaar kalena ay kala soo kulmeen ciidamada Maraykanka jab aad u culus. Haddaba waa kuwii howlgalladii militari ee Maraykanka ka fuliyey meelo ka baxsan xuduudihiisa, kuwaasoo lagu soo qabto ama lagu dilay madax dowladeed oo xilahaya. Sanadkii 2003dii Maraykanka wuxuu duulaan militari ku qaaday dalka Ciraaq. Dagaalkaas maahan oo keliya mid lagu riday nidaamkii talada haye, balse sidoo kale waxaa jira hal bartilmaameed oo si gaara loo raadinayay, waana madaxweynihii dalkaasi Sadaam Xuseen. Kadib burburkii xukuumaddiisa, Sadaam Xuseen wuxuu muddo bilaha ku jiray dhumaaleysi. Warar kala duwan oo xilligaas la dhex maraya ayaa muujinaya in dalka ka baxsaday, halka kuwa kale ay rumaysnaa inuu weli ku dhumanayo gudaha Ciraaq. Laakiin bishii Sebtembar 2003dii, ciidamada Maraykanka ayaa helay xog sirdoon oo hooseeday in la fuliyo howlgal gaar ah loo bixiyay Operation Red Dawn. Howlgalkaas ayaa Sadaam Xuseen lagu qabtay xilli uu ku dhumaalaysanayay god yar oo dhulka hoostiisa ah oo u dhow magaalada Tikrit, isagoona sidan wax hub ah. Qabashadiisu waxay noqotay dhacdo taariikhi ah, maadaama uu ka mid noqday hogaamiyaasha dalal madax bannaan oo si toosa gacanta ugu galay ciidana shisheeye kadib weerar militari oo lagu soo qaaday dalalkooda. Ka hor intuusan Maraykanka duulaan ku qaadin Ciraaq sannaddii 2003, wuxuu hore u fuliyey howlgal militari oo la mid ah, kaasoo ka dhacay Panama sannaddii 1989kii. Sanadkaas ciidamo Maraykan ayaa ku duulay dalkan. Howlgalkaas ayaana loo bixiyey Operation Just Cause. Ujeeddadu waxay ahayd in xilka laga turo hogaamiyihii dalkaas Manuel Noriega, oo Maraykanka ku eedeeyey dembi la xiriira ganacsiga daroogada. Kadib bilowgii weerarka, Noriega wuu baxsaday, wuxuuna ku dhumaalaysanayay Panama City oo ah caasimadda dalkaas. Laakiin markuu arkay in fursadihii baxshadu yaraadeen, wuxuu magangelyo ka raadsaday safaaradda Fatikaanka oo ah xarun diblomaasiyad iyo hay'ad diimeed oo aan matelin dal gaar ah. Inkastoo safaaraddan ay leedahay ilaalin sharci oo caalami ah, balse cadaadis militari mid siyaasadeed oo sii xoogeystay kadib, Noriega wuxuu ku khasbanaaday inuu isdhiibo, iyadoo markaas kadibna ciidamo Maraykan ay si toosa ugu qaadeen dalkooda, halkaasna maxkamad lagu saaray. Kadib markii Maraykanka si toosa hore gacanta soo galeen hogaamiyaal sida Saddam Xuseen iyo Manuel Noriega, dunidu mar kale ma sawirinaya in awood la mid ah kuwaas loo adeegsado hogaamiyaal kale oo xil haya. Laakiin bilowgii sanadkan 2026, dunidu waxay si lama filaan ugu baraarugtay war si weyn u gelgela caalamka. Ciidamo ka tirsan Maraykanka ayaa fuliyay howlgal militari oo ballaaran oo ka dhacay dalka Venezuela, kaasoo si toosa lagu beegsaday madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro. Howlgalka ayaa dhacay habeenkii 3 Janaayo 2026, isagoo ku bilaabmay duqeymihii weerar lala beegsay goobo militari iyo bartilmaameedyo muhiim oo ku yaal Caracas oo ah caasimadda Venezuela. Habeenkaas dadkii kaaga dhawaa bartilmaameedka ayaa arkay diyaarada dagaal iyo helikabtaro dul heebaabaya magaalada, qaraxyo lala beegsaday garoomo, saldhigyo iyo ciidamo khaas oo si degdeg ah gudaha magaalada u galay. Markii ciidamada gaarin goobtii Maduro ku sugnaa oo ah dhismo si gaara loo adkeeyey laguna talagelay amnigiisa in lagu sugo, ayay jebiyeen. Sidaasna ayay Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores gacanta ugu galeen ciidamada Maraykanka, iyagoo laga saaray gudaha Venezuela, sida ay sheegeen mas'uuliyiin Maraykan ah. Labadaas qof waxay wajahayaan daawo culus oo la xiriira dembiyo daroogo iyo hub. Inkastoo weerar badan oo militari oo Maraykanka fuliyay ku dhammaadeen guulo, haddana taariikhdu waxay diiwaangelisay cadeymo muujinaya in howlgalladaas qaarkood isu bedeleen guuldarro khasaare nafeed. Mid ka mid ah dhacdooyinkaasna oo iskudayay Maraykanka ku doonayay inuu ku qabto gudaha Muqdisho Maxamed Faarax Caydiid horaantii 90-meeyadii. Howlgalkaas oo ujeedadiisu ahayd in Caydiid gacanta lagu dhigo, wuxuu si degdeg ah isku bedelay dagaal culus oo ka dhacay xaafada ka mid ah caasimadda. Intii howlgalka socdana diyaarada Black Hawk la soo riday, waxaana la dilay askar Maraykan oo tiro badan, xilli ay ciidamada Maraykanka ku guuldareysteen inay gacanta kusoo dhigaan Jenaraal Caydiid. Dhacdadaana dunida caan ku noqotay magaca Black Hawk Down waxay noqotay cashir taariikhi oo muujiyay in xitaa quwad militari aad weyn mararka qaar ku fashilmi karto howlgal ka dhaca dal duni saddexaad oo colaaduhu hareeyeen. Waxay sidoo kale muujisay in awoodda militari keliya aysan mar walba damaanad ka guul, gaar ahaan markii howlgallada ka dhacayaan dal ay dadkiisu diyaar u yihiin inay u dhintaan hoggaankooda. Adiga daawaday, maxay kula tahay sababtii ugu fashilmay ciidamada Maraykanka howlgalkii ku rabeen inay kusoo qabtaan Jenaraal Caydiid?